Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen shirkadaha ku guulaystay 8 mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mida gobolada dalka, islamarkaasina loo hirgelinayo qaar ka mida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaasi mashruuc ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay maanta shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay ayaa hore waxa u furay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland tartanka loo galay, waxaana ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadaha ku tartamay sideedaasi mashruuc. Qorarkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu ka warramayay sideedan mashruuc iyo sidoo kale shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankaasi, isagoo sheegay inay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku howlanaayeen maalmihii u dambeeyey kala xulista iyo kala saarista shirkadahaasi.
Shalay waad ogeedeen dalku fasax buu ahaa, mawlidnabigii bay ahayd, laakiin xafiiskan guddiga qandaraasyada qaranku fasax muu ahayn shalay. Oo shalay waxaan u ballansanayn oon 8dii subaxnimo ilaa salaadii casar xafiiskan aad joogtaan u fadhinay in ka badan 120 shirkadood soo xaraysay sidaa mashruuc kala xulidooda. Ma hawl yara in shirkadahaasoo dhan la eego documentiskooda oo mid walba xaqii ay lahayd halkaa laga siiyo.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi laga hirgelin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan ku horeeyo dhismaha wasaaradda gaadiidka lagu kordhinayo, waxaa shortlistkii soo galay saddex shirkadood: Taakulo Construction Company, Bare Construction Company, Garyare Construction Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Taakulo Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu maalgelinayso, waxaa shortlistka soo galay Hado Construction, Najax Construction. Waxaa ku guulaystay Hado Construction. Labadii doonyood ee loo tartamayay iyo labadii laash waxaa nasiibku siiyey oo ku guulaystay Berbera Fiber Glass. Kastamka Kalabaydh dhismaha lagu kordhinayo waxaa ku guulaystay Urban Construction. Dhismaha netfishka lagu kordhinayo ee Berbera ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ku guulaystay shirkadda Somtarag Daalo. Dawada xanaanada xoolaha ee shaybaadhka waxaa ku guulaystay Human Care. Dhismaha calafka xoolaha ee Wajaale waxaa ku guulaystay Xaaji Muuse Construction. Cisbitaalka Burco waxaa ku guulaystay Wadani Construction.
Geesta kalena qaar ka mid a shirkadihii laga guulaystay ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin, iyagoo oo sheegay inay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahadnaqayaan hanaanka cadaaladda ee ay ku kala saareen shirkadihii ku tartamay qandaraasyada sideedaasi mashruuc.
Annagu waxaanu ka soconay Muqdheer Construction shirkadda la yidhaahdo, shirkadii laga helay baanu nahay, waxaananu ku qanacsannahay, waananu u hambalyaynaynaa cidda heshay. Ilaahay baana mahadda iskale iyo guddida qandaraasyada qarankana waanu mahad celinayna.
Dhanka kalena qaar ka mid a shirkadaha guulaystay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Anigoo ah shirkadda Urban Construction Company, halkana in badan ka qayb galay tandharo, ninba maalin buu guulaysanayaa. Dhowr jeero horeaanu soo dhacnay, maantana waanu hellay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu aragnaa hawsh socotaa, hawl loo fekeray oo cadaalad.
Bogaadinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si hufnaana oo feer ku jirto u kala saartay shirkadihii soo tartamay.